Xasbiya Allaahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan. Waad soo kallahaysaa, adduunyadii baad dhex galaysaa, ummaddii baad dhex galaysaa, suuqii baad galaysaa, markaasaad leedahay Ilaahay baa igu filan. Laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay. Wa huwa rabu lcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigale wey. Ninka magan gala Ilaaha carshiga weyn leh dee iilan maayo, cidina u soo dhici kari mayso. Waa 7 jeer, waa adkaartii subaxdii. Allaahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa alcafw, cafis, inaad iga cafido dunuubta, walcaafiya, iyo inaad iga caafido cudurka, fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba. Ilaa adduunyada iyo aakhira labadaba caafimaadkaa loo baahan yahay. Allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya, cafis iyo caafimaad baan ku weydiistay, inaad dunuubtana iga cafido, cudurkana iga caafimaadiso, inaad ii fayoobayso, fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Diintayda Ilaahay mid caafimaad qabta ka dhig, ileen diintaaduma caafimaad qabto haddii aad fitnaysantay. Haddaad fitnaysantood ibtilaysan tahay ma caafimaad qabti. Ilaahuw dunyada iyo caafimaad, ehelka iyo caafimaad, xoolaha iyo caafimaad. Allaahuma astur cawraati, allaahuma astur, Ilaahayow astur cawraatii, astur. Qofka Ilaahayow cawradiisa asturunba asturan. Wa aamin rawcaati, wa aamin, Ilaahayow deji oo xasili rawcaati, waa jamcu rawc, argagaxayga. Argagax baa insaanka iskaga badan iyo cabsi. Dad buu ka cabsanayaa, naftuu ka cabsanayaa, faqri buu ka cabsanayaa. Markaa xusni iyo khawf ayaa iskaga jira, wixii horuu ka murugaysay, waxa dambuu ka cabsanaya. Cabsidanima sawta dadka waa shay maha aan dikrigan lahayn. Wa aamin rawcaati, Ilaahay warwarkayga iyo walaacayga iyo walbahaarkayga iyo cabsidayda Ilaahay u xasiliyo intaaba iga dulqaad. Allaahumma axfadnii, Ilaahayow iga ilaali, min bayni yadaya, xaggayga hore, wa min khalfii, xagga dambe, wa can yamiini, midigtayda, wa can shimaali, bidixdayda, wa min fawqi, xaggayga sare. Wa acuudu bicadamatika, weynaantaada ayaan magan galay, an uqtaala, in layga qafaasho, min taxtii, xaggayga hoose. Jihooyinku waa imisa? Dee waa afarun: xagga hore, xagga dambe, labada hareerood, cirka iyo dhulka. Odayaashii hore intan malaa may xafidsanayne, waxay odhan jireen balaayada hore rooran, Ilaahu naga sii yari, ta dambena reeban, Ilaahu naga reeb, ta hareeruhuna riixan bay idhaah, ta hareerahana Ilaahu naga riix, ta sarena raaran, Ilaahu ta sare naga raarayo inagu soo daadegi, ta hoostuna radeeban, Ilaahay taana ruglay mariyo soo bixi, diri ka dhig. Marka noocii bay waagti. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum. Ilaahay wuu karaa cadaab inuu xagga sare idinkaga soo daadiyo ama cagaha hoostooda. Markaa cagaha hoostooda cadaabkanahi dee waa dhulkii oo dadka lala jaro, meel ummad meel deganoo dhulkii la sii daadegayo, ama burkaanaa ku qarxay ama eriyadii baaba go'dayba, yaa soo qabanaya dee. An ukhtaala min taxti, xagga hoose Ilaahay aan maaragta layga qafaalin. Dee waxaynu aragnay miino qofka la kacdow, miinadu waxay soo gelaysaa an ukhtaala min taxt, qof iska socdo oo dhulku un la go'ay un oo jalfis iyo miinooyin uun ku joogsado, dabeetana hawada u baxay, googo'ay. Intaasaa Ilaahay laga magan gelayaa. Ducaduna waa suganta, saxiix weeye.